Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Anigoo Cabdifatax Macanuur ayaa idiin warrami doona. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a: War murtiyeeda ayaa laga soo saaray shirka madasha wadatashiga Soomaaliya oo saddexdii maalmood ugu dambeysay ka socday magaalada Garowe. Qarax ismidaamina oo geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac ayaa maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa ku kulmay magaalada Garowe. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inaysan fulin heshiisyadii aasaaska u ahaa dhismaha ciidan qaran oo yeelato dalka Soomaaliya. Mudanayaasha baarlamanka Hirshabelle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowharna waxay dood dheer ka yeesheen ilaa iyo shan qodob oo xildhibaanada la horgeeyey. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Etoobiya ayaa soo bandhigtay magacyada rag ka tirsan kooxda TPLF oo lagu laayay dagaal ka dhacay waddankaasi Etoobiya. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.